Waxaan u soo qaadnay waa la ogyahay, dad lagu soo duulo baa nahay oo inuu isxoreeyo ku jiraan nahay, ma garat?
Dowladdu waxay sheegtay in Baydhabo maxaabiis ay ku qabatay oo gaadiid dagaal idinka furtay.
Waajibkooda ay guteen oo walba waxay u soo aadeen inay dhintaan, ay dhaawacmaan ay ahayd, ma garat?
Haye.
Dowladna ay dhihiin salballaar iyo afballaar tuu dhacday, maxaa kugu dhacday? Afkaa ma qabanayo miya? Ma cabsanaysaa?
Salbalaar maxaad ula jeedaa? Ba dadka u fasir, maxaad ula jeedaa salbalaar?
Salballaar tuu iyo afballaar tuu waa la dhahaa, ma garat?
Maxaad ula jeedaa labada erey, ma noo fasir. Maxaad ula jeedaa salbala?
Waxaa la dhahaa nin waddan uusan lahayn ka soo duulay waay.
Haye.
Dad waddan asiga lahayn ka soo duulay oo dawlad ay ka jirto oo burburiyaa la dhahaa salballaar tuu ayaga waaye, afballaartana kuwa oo annaga na sheeganayo midabka nale afka ah.
Bal soo dhowow, shalay dagaalkii dhacay iyo sababtaad u soo qaadeen iyo xaaladda nooga waran.
Dagaalka waxaan u soo qaadnay waa la ogyahay, dad lagu soo duulo baa nahay oo inuu isxoreeyo ku jiraan nahay, ma garat?
Waan gartay.
Dagaalka intaas buu ahaa, ma fahantay? Adi isteed lagu soo duulaan nahay, dagaal lama horaay.
Yaa idinku soo qaaday?
Xasan Sheekh uu wado.
Dagaalka yaa idinku soo qaaday? Yaad ku duusheen? Yaa saleedahay maamulka Koonfur Galbeed ba ku soo duuleen?
Albilaar tuu iyo afbilaar baa nagu soo duulay, ma garatay?
Haye.
Waa kaa.
Waan gartay. Dagaalkii shalay aad qaadeen ee magaalada Baydhabo aad ku qaadeen, maxaa khasaara oo dhacay? Bal noo sheeg.
Dagaal hadduu dhaco khasaare waa dhacaya, ma garatay?
Haye.
Waa kaa.
Xaggiina maxaa khasaara oo gaaray? Dowladdu waxay sheegtay in Baydhabo maxaabiis ay ku qabatay oo gaadiid dagaal idinka furtay.
Waajibkooda ay guteen oo walba waxay u soo aadeen inay dhintaan, ay dhaawacmaan ay ahayd, ma garatay?
Haye.
Waa kaa, tiragal laga soo tiragalay waay.
Marka ma qiraysaan in dhinaciina khasaaraha dowladdu ay soo bandhigtay uu jiro?
Dowladda khasaareen kama warhayso, waxay aragtay unbay sheegi kartaa, ma fahanta?
Haye.
Marka waxa ayaga iskasa samaystay waay.
Marka ma jira miyaa idin leedahay dhaawicii iyo dhimashadii iyo wixii lasoo bandhigay?
Dowladna ay dhihiin salballaar iyo afballaar tuu dhacday, maxaa kugu dhacday? Afkaa ma qabanayo miya? Ma cabsanaysaa?
Salbalaar maxaad ula jeedaa? Ba dadka u fasir, maxaad ula jeedaa salbalaar?
Salballaar tuu iyo afballaar tuu waa la dhahaa, ma garat?
Maxaad ula jeedaa labada erey, ma noo fasir. Maxaad ula jeedaa salbala?
Waxaa la dhahaa nin waddan uusan lahayn ka soo duulay waay.
Haye.
Dad waddan asiga lahayn ka soo duulay oo dawlad ay ka jirto oo burburiyaa la dhahaa salballaar tuu ayaga waaye, afballaartana kuwa oo annaga na sheeganayo midabka nale afka ah.
Waxaan kaa
Oo maaragtay af intay wax u soo geliyeen soo horkacay baa la dhahaa afballaarna, saas u fahan.
Waxaan kaa rabaa, dowladdu soo dowladdii dalka maamuleysay ma aha, waddan kale ku duushay, maxay tahay duulitaanka sheegaysid?
Halo wariye, miyay maqlaysaa?
Si fiican.
Halo wariye.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, aad baan ku maqlaa.
Wariye, miyay maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Su-aashaan kugu celinayaaye, yay tahay cidda aad leedahay way nagu soo duushay? Taliya qadka waad ku jirtaa, waad ku jirtaa, ha ka bixin insha Allah. Haye.
15-tii Meey buu ku ekaa, ma garatay? Waktigiisa inta la doortay 15-tii Meey buu ku ekaa. Inta kale waxaa waaye gobernatoolaha gobolka.
Haye.
Ciilka askarta qabto waxay ku furfuranayaan, aniga nagu furfuranayaan. Aniga aabahey ujeedid dowladda horta hortaas ma ogtaa farcaano. Ana aabaheyga Xamar iyo deegaanka Xamar u shaqay jiray, asoo dowlad shaqada ku jiraa lagu dilay. Laakiin maxaa sababay? Niyow dhibaatooyinkan iyadoo jiro horta ma jiraa? Haa, way jiraan. Shalay ugu dambeysay maxaa la dhahaa, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya wuxuu dhahay, maxaa la dhahaa, jagboyntii waxaas ma jiro, been waay. Xasan Maxamuud iyo dad fara badan oo madax, maxaa la dhahaa, madax ah horta, maxaa la dhahaa, isha ka hadashay barnaamijkan horta iga xira maanta. Ani horta ma rabo inaan ka hadlo dhibkaas ma jiraa iyo ma jiro, kama xiraayo. Muuqaalka oo asiga uu soo shirgareeyey, maxaa la social media lasoo dhigay, commenting in la fiiriyo, dadka baawurleyda jawaabaha ka bixiyaan horta ha ka bixiyaan, ay ka bixiyeen, ha soo arkaan, ha soo daawadaan.
Taas horta muuqaala maxaa la cadeyno, iyo sidoo kale dadka gawaarida magaalada ku wato, horta kuwaas maxaa la dhahaa hala soo weydiiyo. Horta barnaamijkaas maanta ma i quseeyo, halkaasaan iskaaga xirno. Maxkamad ma jooga, ma ogta cadeynkeen waxa liibdhow cadeemana waa hayaa, ma fahmino. Laakiin xalka maxaa waaye? Aniga xalka waxaan u arkaa wasiirka, ra-iisul wasaaraha hadalka uu sheegaya waa sax. Askarta in maxaa la dhahaa qof hadduu toorey uu wato uu dhahay oo maxaa la dhahaa checkpoint oo soo gal rabo, CC camera marka gacanaa lasoo gelinaa si qofkaas loo qabto, waa sax, waa ognahay. Askarta waxay qabtaan nabaday ka shaqeeyaan, waa kuwa maxaa la dhahaa roobka marka uu socdo, saaxiib, maxaa la dhahaa roobka da'aayo checkpointida joog, waa ognahay. Waa kuwa maxaa la dhahaa qoraxda marka ay jirto in maxaa la dhahaa inay meeshaas ay joogaan, dhibaatadaas anaga waa ognahay. Sababta laakiin ka dambeysa wax kale ma ahan, ciilka askarta qabto waxay ku furfuranayaan, aniga nagu furfuranayaan. Ilan askartu dhib inay haysto, mushaar $200 ka yar inay qaataan, qaarkooda ognahay xitaa lacag daro awgeed in xaasaskooda inay u fureen, ilmihii ay fureen, xitaa waxbarashada marar qaarkood anaga aad dhibno. Xaaladda magaalada waa ognahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xuquuqda ra-iisul wasaarow Xasan Sheekh Maxamuudow, dadka madaxda maxaa la noo ahow, dhibkaas yacni iyadoo jir idinkoo og tihiin, waay askarta yacni lacag mushaar loogu dari waayo? Waay askarta oo maxaa la dhibkaas ku jiro? Fiiri, baaritaan ku sameeye ra-iisul wasaaraha, dadka hadda alaaliyo shaqeeyo lacagta ay qaataan, uma wallaahi waxaa ka yacni mushaar yar kuwa maxaa la dhahaa checkpointiyada maxaa la dhahaa joogo oo maxaa la dhahaa dhididka kuleelka maxaa la waa ognahay anagoo fahansan haddana waxyaabahaas risk xitaa fiiri, anoo og risk inaan wax ku gali karo, aan ku dhiman karo, oo shirqool maxaa la dhahaa assassination lagu samayn karo, waaya uga hadlay si madaxweynaha ayagoo og dhibka si loo xaliyo, ciidanka Soomaaliyeedna xuquuqda dowladda ay kuleeyihiin si loo siiyo. War aniga hadda fiiri, haddaa waxaa ka sheegaya micnaheeda ma ahan dowladda inaan ku jirin. Aniga aabahey ujeedid dowladda hortaas ma ogtaa farxaano. Ana aabaheyga Xamar iyo deegaanka Xamar u shaqey jiray, asoo dowlad shaqadeeda ku jiraa lagu dilay, oo weli xitaa qaabka barnaamij kale habaryaashiisa qaar ka mid ah oo qabailada waalas yaqaana la dilay, wax in nololkeeda aad diin. Aniga awoowaheyga Cabdullaahi Sheekh Cumar Duqo booliis u shaqey jiray xilligii Siyaad Barre, qaybta saadka raashinka qeybiy dhan oo maxaa la uu ahaa. Micnaheed miya marka awoowaheyga aabahey xorriyaddii maxaa la dhahaa isheeg ay kasoo shaqey jireen inay ayaga dad qalad ma ahan. Aniga ujeedid magaalada Muqdisho ku dhashtay, anigaa ujeedid gobolka Banaadir anina waa ku dhashtay, aabahey farac ilaa ka farac way ku dhashteen. Anigaa ujeedid amniga magaalada Muqdisho anaa ka jecel ra-iisul wasaaraha la alaalanaya, anaa ka jecel, anaa jecel degmada Howlwadaag ama Daynil ama maxaa la dhahaa Kaaraan, degmada ani aan joogo amni inay ii noqoto. Waa askarta kuwa maxaa la dhahaa naga celiyaan maxaa la dhahaa ciyaal tuuryada, waa askarta kuwa naga celiyaan yacni waxa la sameyna kulli waa ogaa, cadaaladoodaa rabaa inaan ka hadlo, waa fahantaa fila. Marka sababta ka dambeyn karto ciidankan wax kale ma ahan, cuqdad iyo ciil ah waxaa kaga hayaa madaxda oo mushaarka loogu soo kordhi waayo, lasii waayo, yee ku furfurane, anigana ugu furfurane. Saaxib, waxaa qiyaastaa nin askari ah lacag qaadanaynin, xaaskiisa ilmihiisa dugsiya iskuul maxaa la dhahaa uu diri karin, maxaa la dhahaa karoontada iyo biyaha aan ka badnayn, asaga meel owtin iyo baashaa la aadi karin, inaan xuquuqdiisa inaan u duudno ma mudan tahay mise ma mudno? Isla su-aashaasa waxaan rabaa madaxda way daawanayaane, isla su-aashaas maxaa la dhahaa inay ka jawaabaan. Sidoo kalene ma sameeyeen kulan loogu tashanayo ayaa maxaa la dhahaa isheeg booliiska iyo ciidanka ma loo tashtay? Dadka saa sameynayo rankis adduunka waxaa la sameeya, waa la dhiirigeliyaa askarta, darajooyina loogu daraa, motivation dhiirigelina loo sameya. Hadda qaybta aniga hadda xumaanta oo bis maxaa la inaan sheega maan maamine, askar fara badan oo magacyadooda aqaanaa jiro oo dhibaatooyinka la kulmaya, xitaa kuwo qaarkooda dhahayaan niyo wiilkan uu saxan yahay naga dhaaf, oo ii doodaya, magacyadooda aan sheegi karo oo cadeemadooda aan muujin karo aa oga. Ma dareemay anoo maxaa la dhahaa checkpointyada hadda kuu sheegayo oo korontada hadda oo maxaa la dhahaa laga imaaday mobile hadda kahor haween maxaa la dhahaa in anoo gaarigii la ii baara socdo, gaarigii mobeelada inta badan inta iska saarana mogtahay inuu naga dhacay mobeelkii gaarigii marka uu socdo, gaarigii ku istaagay, shaashada dhana halaaway. Xaafadaa tagay, markaan tagay asxaabta xaafadooda markii aa tagay, markaasaa inaa mobeelkaa waayay jirka saaxiibkii asxaabta weydii maya, checkpointi uu shakay. Checkpointi markii maxaa la u laabtay waxaa arkay yar meesha joogo, magaciisa I think waxaa umalaynaya horta wuxuu yahay ciddu uu yahay, thumma wallaahi maxaa la dhahaa horta ma aqaan. Waxaa arkay saaxiib macan ninkaas in maxaa la dhahaa isheeg maxaa la dhahaa in mobilka u keenay oo maxaa la dhahaa uu abaalmaray ninkaasoo kale. Abaalgud maxaa la mudiya mise ma mudno? Si fiican halow yarkaas waxaa malaynaya magaciisa Cambulest in la dhahaa umalaynaya. Checkpointi kale oo habeenkii isbaarada lagu dhahay yar waxaa jiro fiican oo aad u qurux badan oo Cabdifatax Gure in la dhahaa umalaynaya, waa dadka dhalinyarada ugu firfircoon waa waayo. Marka hadda kuwaan magacyadooda u sheegaa, kuwa i dhibaateeyey magacyadooda u sheegi waay. Waa sababo darteeda inaan qariyo dowladdii shacabkale inaan iska hor keeno ma rabo.
Nin oo mar maanta hadda bulshada iyo arrimaha ma rabo si caqli waxaan ka hadlaya, miisaan ahaan, maskax ahaan waa oga.